Yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fariinta Dastuurka. Barnaamijkeena Fariinta Dastuurka waxaa inoo soo diyaarisay Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Cashirkeenii kan ka horreeyey waxaynu ku baranay falanqeynta qodobka 72aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Cashirkana waxaynu ku lafaguraynaa qodobka 73aad oo ka hadlaya xarunta golaha guurtida. Waxaa barnaamijka igala qaybgelaya garyaqaan Khadar Maxamed Axmed Carabi oo aan jecelahay marka hore inaan barnaamijka kusoo dhaweeyo.
Waan dhawahay Zakariya walaal, barnaamijkana waan ku dhawahay.
Garyaqaan, bal marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaad faahfaahin iyo sharaxaad aad ka bixiso muhiimadda uu qodobkani xambaarsan yahay.
Runtii muwaadiniinta runtii iyo shacabweynaha reer Somaliland ee barnaamijka tooska ula socda ama dhegeysanayaba, runtii waxaynu kusoo guda jirnay aqalkii guurtida, waana qodobkii ugu dambeeyey aqalka guurtida. Runtii markaad eegtana qodobkan ugu dambeeya wuxuu ka hadlay xarunta iyo halku fadhiga uu noqonayo aqalka guurtidu, waa halkii laga maamulayay, hogaanka badeel looga hayay, shaqadooda ay ku gudanayeen ah. Waxaanu yidhi waxay noqonaysaa runtii marka laga hadlayo magaala madaxda qaranka oo ah Hargeysa ayay noqonaysaa. Qodobkan waa qodob aad u gaaban runtii nuxuraan markaad eegto. Waxaanu tilmaamayaa uun golahan halkii xaruntoodu noqonayso ayuu tilmaamayaa, waa caasimadda Hargeysa.
Okay, xarunta golaha guurtida maxaa looga jeedaa?
Runtii waa su-aal muhiim qofku isweydiin karaayo. War xarunta maxaa loola jeedaa ama xaruntoodu waxay noqonaysaa? Xaruntu waxa weeyaan dee waa halkii ay ku shaqaynayeen ee runtii ay shaqadooda qaran ku gudanayeen, mas-uuliyadii qaran aan soo tilmaannay ay ku gudanayeen weeyaane, ay fadhiisanayeen, runtii maamulka lagana maamulayay, shaqadooda ka socotay weeyaan runtii. Waana dhismihii iyo xafiisyadii marka ay ku shaqaynayeen weeyaa loola jeedaa markaasi.
Waan gartay, oo markaa magaala madaxdii inta badan noqonaysa.
Oo magaala madaxdii noqonaysa sida qodobka dastuuriga uu sheegay.
Waay, bal hadda su-aalo la xidhiidha magaala madaxda ayaynu gelaynaa. Magaala madaxda maxaa looga dhigay xarunta golaha guurtida?
Waa su-aal aad u muhiim muwaadinkuna isweydiin karo, Sakariyow. Runtii magaala madaxdu waa xuduntii dowladda ama marka laga hadlayo qaranka, marka laga hadlayo waa xuduntii qaranka, waa halkii laga maamulayay, waa halkii go'aanada ka soo baxayeen markaasi ee dowladda badii laga hagayay. Waa steerinka dowladda laga hayay ay caasimadii ay noqotay. Xarumihii kale oo dhan ee qarankuna way ku yaalaan, madaxtooyadii baa ku taalo, aqalkii wakiilada ku yaallo, maxkamadihii baa ku yaallo. Marka waxaa loo doorbida wax kale maaha, caqaladan horta wada shaqayn bay leeyihin. Wada shaqaynta markaa fududaansa distance markay isku dhawaadaan. Sida oo kale maadaama ay tahay xuduntii dowladda, yaalkii maamulka iyo dowladnimada dowladda laga maamulayay, iyaguna waxay ku jiraan hay'adihii qaranka ee maamulka ku jiraan. Iyaguna saa awgeed ba ay u noqdeen markaasi inay caasimadii oo xuduntii dowladda iyo maamulka ah ay noqdo. Markaa sidoo kale marka laga hadlayo waxa loo doorbidayo kalena waxa weeyaan marka laga hadlayo wada shaqaynta ayaa la fududeeyay waaxahan kale si ay iskugu dhawaadaan wada shaqayntoodii. De dabcan sida caadiga ana arrintan waa arrin iska istaantan inta badan wadamada badanka caalamka marka la eego. Caasimaddu waa waxa weeyaan waa xudunta maamulka dowladda, waana halka amaamirta dowladdu ay ka soo baxdo ee dowladda laga hago weeyaan, ee xarumaha dowladdu ay ku yaalaan weeyaan runtii marka laga hadlayo ee dowladdana laga maamulo runtii.
Waan gartay. Haddii aynu wadamada kale oo kale eegno, ma jiraan wadamo magaalo madaxdoodu ay guurguurto oo hadba magaalo kale loo raro?
Ha, waa haddii aanan qaldanayn South Africa ba ka mid aan u malaynayaa oo maamulkooda imika Pretoria u degan yahay. Mar horena waxaan u malaynayaa Johannesburg inay deganaan jireen. Way jirtaa, wuxuu diidaya ma jirta dowladaha qasabna ma aha dowlad kastaba marka laga hadlayo markaad eegto xaruntoodu inay noqoto caasimadda dhammaantood. Laakiin inta badan waxaa lagu yaqaanaa caasimaddu waxay xarun u noqotaa oo xudun u noqotaa dowladda, waaxidoo dhan baa ku yaala. Dee uma diidayso in gobolladii kalena iyagana ay runtii ay ku yeeshaan runtii iyagana Waxa ay ku yeeshaan iyo goobo ay ku yeeshaan xafiisya oo ay ku shaqeeyaan, wuxuu diidayaa ma jiro. Weliba xildhibaanada kasoo jeeda gobolka, tusaale ahaan kale kasoo qaadba Berbere oo kale ama Boorama oo kale ama Laascaanood ama Hargeysa, in dee xafiisya ku yeeshaan iyagu iyo runtii wax diidaya ma jiro. Dee xildhibaanaduna sida caalamka marka laga hadlayo xafiisya leeyihin, muwaadiniintooda ay kusoo approach, dadkii matalayana u codeeya ay kusoo approach gareynayaan, ugu imanayaan oo markaa ay kula wadaagayaan aragtiyahooda ay leeyihin. Innaga malaha xildhibaanadoonu malaha xafiisyadaasaan u malaynayaa oo dee hadduu halkan galo halkan un bay noqonaysaa xafiiskiisu, laakiin way leeyihin runtii marka laga hadlayo xafiisyadaasi waa qaar jira weeye. Laakiin xarunta guud ee aqalku yeelanaya ee maamulkooda iyo shaqadooda iyo shaqadii qaranka iyo xeerarka ansixintooda iyo fadhiyadooda ay ka dhacayaan ee farsanaya waa xarunta guud weeyaan oo taas oo ah caasimadda weeyaan.
Waan gartay. Marka laga yimaado isu dhawaashiyihii dee hay-adaha kale ee xidhiidhka ay wada yeelanayaan iyo inay fududaanayso, xubnahan golaha joogay waxay kala yimaadeen gobollada. Marka mararka qaar miyaanay mihid noqonaynin in gobolladii kalena si loo simo oo ay u noqoto wax bulshadii ay iska wada dhexari karto in xaruntii oo kale ama xarumihii loo raro magaalooyinka kale ee waddanka?
Wax diidaya ma jiro, laakiin haddiiba timaado in xubintii in xaruntii gole uu lahaa guurtidoo keliya maaha, tii madaxtooyada, tii wakiilada, tii maxkamadda sare ama iyo xarumaha kale ee dastuurkeenu sheegay amba xeerarkeenuba, haddii la doonayo in laga bedelo goobtan la sheegay ee runtii magaaladan la sheegay ee xaruntooda noqonayso, waxay u baahan tahay in xeerka ama dastuurka, weliba aqli guurtidoo kale wuxuu u baahan yahay in qodobka dastuurka wax laga bedelo. Wuxuu diidayana ma jiro in dhammaantoodba la idhaahdo maamulka iyadoo caasimadda iyo maamulka meel kale hala geeyo, hala dejiyo. Waxay ku xidhan tahay in dastuurka markaa dee wax laga bedelay ku xidhan tahay runtii, hadday baahi timaado ay ku xidhaanaysaa. Weliba marka laga hadlayo malaha Africa oo kale iyo dee aad baabay ugu baahan tahay marka laga hadlayo, inaguna dee Africa aynu ka midna ku jirnaa, waxaynu nahay dowladda Afrikaana. Inta badan Africa caasimadaha xoog bay caasimada ugu koraan, dadka oo dhan caasimaday kusoo ururaan oo maamulkan iyo dee xuduntan maamulka ayay dugsanayaan. Marka adeegyadii dowladuhuna inta badan waxay kusoo ururaan caasimadda. Marka waxaabaa la odhan karaaba malaha waxa fiicanba iyadoo la bedbedelo caasimadda si marba magaalo loo kobciyo, loo dhiso. Xitaa waxay ka qayb qaadanaysaa runtii in la dhiso kaabayaashii dhaqaalaha oo runtii adeegyadii bulshada asaasiga ah hadde oo halkaana runtii mid muhiima ayay noqon lahayd runtii. Dee caasimadda iyo runtii maamulkana cid kastaaba mar ayay runtii u dhowaan lahayd oo fursad u heli lahayd. Marka laakiin arrintani waxay u baahan tahay dastuurada dalalka ayay ku xidhan tahay. Iminka kale tan dastuurkeena ku xidhan tahay markaasi in wax bedel lagu sameeyo haddii ay baahi timaado Markaasi.
Waa gartay. Haddii la damco in xarunta golaha la raro oo magaalo kale la geeyo, ma cod baa loo baahanayaa shacab mise waxa uu codaynaya golaha?
Maya, dastuurkun ba wax laga bedelayaayo waxaa loo marayaa si waafaqsan hanaanka dastuurka wax looga bedelo oo ah qodobka 126 iyo qodobka 127. Qodobadaasa runtii wax kabeddelka dastuurka ayaa tilmaamaya. Wax kabeddelka dastuurkuna dee siduu ku imanaya kule casharada dambe aynu ku gaari doonaa. Dastuurkeenu de maaha quraan ayaa aayado quraan, waxbaa laga bedeli karaa xaaladii ay doonta wax laga bedeli karaa. Wax ka bedelkana waxaa iska yeelanaya marka laga hadlayo qodobaas, qodobaas tilmaamayaan xubno kamid a soo jeedin kara markaa aqaladan guurtida iyo wakiilada iyo xukuumadda. Shacabku marka laga hadlayo wax kabeddelka dastuurka iyagu doorkuma leh, xeerarka kale laakiin kuleeyihin marka la curinayo. Waanu arki doonaa qodobada inoo soo socda insha Allah biidnillah.
Waan gartay Khadar, aad baad mahadsan tahay. Maxay tahay fariinta qodobkan aynu ka baran karno 73aad ee dastuurka?
Runtii markay adeegto qodobkan aynu soo ururno, waxaynu ka baranaynaa in aqalka guurtidu uu yeelanayo xarun taasoo runtii uu shaqadiisii ku qabsanayo iyo howlihiisii qarankan u igmaday, taasoo runtii noqonaysaa fadhigiisii iyo halkii runtii uu shaqada qaranka uu ka wadayey ee xeerdejinta ahayd. De sidoo kalena fadhiyadiisuna ay ka dhacayeen oo xaruntii laga maamulayay, shirgudoonkuna markaasi uu maamulkiisa ka wadayay, shaqaalihii ka shaqaynayo. Marka inta badan marka waxaynu ka fahmanaa aqaladan dastuuriga waxay u baahan yihiin xarumo ku habboon shaqadooda marka laga hadlayo degaan ahaan iyo dhismo ahaan iyo marka laga hadlayo cabir ahaanba. Waa in runtii ay helaan goob ku habboon kuna filan shaqadooda inay ku gudan karaan oo aanay dareemayn markaasi cidhiidhi, waa inay helaan. Taana markaad eegto dee aqaladeenu xarumo wanaagsan bay ku jiraan. Ifar xitaa marka laga hadlayo xarumahan qaranku waa in xarumo ay noqdaan runtii marka laga hadlayo qaab dhismeedkoodu uu qurux badan yahay oo soo jiidan kara markaasi mujtamaca, oo dee dad badan oo waxaa inoo iman kara oo ajnabi ayna soo booqan kara oo golayaasheena iman kara. Marka waa inay tahay meel wanaagsan inaynu dee ummaddana ku martin gelin karno inay yeeshaan oo xaruna ayaa muhiima runtii. Qodobkan marka waxaan ka barananaa ugu muhiimsan waxa weeyaan goluhu inuu leeyahay xarun guud oo markaasi uu shaqadiisa ku gudan doono, fadhina u noqon doonto, fadhiisan doono insha Allah.
Aad iyo aad baad Khadar mahadsan tahay. Intaasi waxa aynu kusoo gebagabeyneynaa barashada qodobka 73aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya xarunta golaha guurtida. Inta aynu barnaamijkan barnaamijka xiga ee qodobka 74aad aynu ku kulmayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland. Isku duubni dhaba u ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba ku ducaysta